Friedrich Merz ayay u badan tahay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jarmalka kadib natiijada horudhaca ah ay muujinayso in xisbigiisa midigta dhexe ee CDU uu helay codadka ugu badan ee doorashada, halka xisbiga midigta fog ee AfD uu soo galay kaalinta labaad, waxaana booska saddexaad u dhacay xisbiga SPD oo ah xisbiga hadda talada dalka haya ee Olaf Scholz. Waa natiijadii ugu hooseysay ee xisbigan uu ka helayo tobannaankii sano ee ugu dambeeyay doorashada. Haddaba waa kuma Friedrich Merz? Merz da'diisu waa 69 sano jir, wuxuuna ku dhashay magaalo ka tirsan gobolka NRW. Waa nin hadal cad, dhanka ganacsiga u janjeera, ahna muxaafid bulsheed kaas oo sanado badan sugayay awoodda. Waxaase la leh saddex carruur ah. 1975-tii ayuu dugsiga sare ka baxay, kadibna wuxuu bilaabay jaamacad, isagoo bartay cilmiga garsoorka oo uu muddo badan kusoo shaqeynayay. 1989-kii ilaa iyo 1994-tii wuxuu ka tirsanaa oo loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub. Xilal kala duwan ayuu xisbigiisa CDU kasoo qabtay. Ku guuleysiga doorashadan ee Merz ma aha mid farxad gelinaysa soo galootiga, sababtoo ah xisbigiisa uu ka tirsan yahay ee CDU waxa ay kasoo horjeedaan soo galootiga, taas oo suurtagal ka dhigaysa in Jarmalka uu sare u qaado tallaabooyinka uu uga hortegayo kuna cadaadinayo soo galootiga. Balse si kasta ha ahaatee, waxaa la sugayaa natiijada kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka ee Jarmalka.